U aqoonsan Baytalmaqdis inay caasimadii Isfalastiin tahay. Iyaduna waa dafirtay, caalam islaamna waa dafirtay, allihii ku abuurtayna waa dafirtay. Saa tiri ictiraaf. Muuse Biixina Taiwan buu keenay, kana wuxuu keenuun qola bartan fadhido, masaajid buu soo bixiyey. Istaad ictiraaf markaa maya. Maraykan muxuu ku yidhi? Maya. Isagoo weliba lahaa mashruuca Abraham Accord. Abraham Accord buu soo saxeexayaa Ciro. Yaala yaa sameeyey? Who made Abraham Accord? Donald Trump. Stupid Donald Trump baa sameeyey. Anigu stupidityga la colbaanay, stupidityga la colbaanay. Mashruuca Abraham Accord Donald Trump baa sameeyey, isna waa ku diiday. Marka waa lagu xoqday, waa lagu xoqday. Inta lagu kufsaday baan weliba magdhowna lagu siinin. Abraham Accord ilaahaaga lagugu diray ayaan weliba magdhowna lagu siinin, iyo xaar iyo xeel toona. Ilaahiyan iyo dembiyan iyo diinahanba waa lagu kufsaday, telefoon baa laga soo kufsaday. Markaasaan weliba xaq iyo xeer toona layna siinin. Ayar Maraykan iska yidhi anaa Abraham Accord keenay, ana kuma jiro. Dadkaasi waa Soomaali weyn. Wixiiba waa la kala tuurayba. Cuqubada Ilaahay markay kugu dhacaysa addoon filayaan ay qaar iminka moodayaan waxaan anigu mucaaradaya, maan dhaliilaya, ma aan dacaydaynayo. Qaar baa dadka u haysta because laa yaqra walaa yaktub weeye. Aqoon ma laha, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. $250 ba semester lagaga shubtay hooyadii, waxna looma dhigin. Xalaal wax loo dhigay ma jirto. Bas buu sii raacay, bas buu soo raacay, yar shukaansaday, hablii meesha joogjoogay iska orday, inantina waa iska timi. Xaalwaa dadkun baa lagu kala xareeyay laamida inay isjiidhaan. Wali sida xayawaanku baa laydi kala xareeyey oo barna lagu xareeyey primary school, barna secondary lagu xareeyey, barna jaamacad lagu xareeyey, si aydan maqaxyaha iyo suuqa iyo guriga hooyaduna ay kaaga shaqa tagtunba iyana iskaa kaa tuurtay. Waa meeshu waa tuuris contaminated, laakiin waxba laysuma dhigo. Gurigun baad soo taagtaagnaanaysaa une shoppingkeeda guriga yarina waa damaynaysaa haddaad meesha soo taagtaagnaato. Marka waa in dadki la kala diraa, waa la finish. Iskuullaha furan baa la yidhi, jaamacado. There is no jaamacad, jaamacadi ma jirto. Ciyaalka yaryarna nursery bay iskaga jiraan oo lagu ciyaarsiinayo, wax la dhigaa ma jiro. Af Ingiriisiga ay aqoon u yaqaanaan, Kenyaati bay wada keenaan. Ciyaalka Somaliland waa wada mutacalimiin, sa Ingiriisiga u shubaan maaragtay. Yes, of course he can speak English. Aan Amxaaraya uu ku hadli karaa hadduu doono. But language waa luuqad, Amaaraya waa luuqad, Ingiriisi waa luuqad, French waa luuqad, Carabi waa luuqad. Laakiin ilmahaaga waa zero, waxba muu baran. Ilmaha af Ingiriisiga ku dhashay cadaankii haddaan waxba baran waa jaahil. Marka luuqaddu xaggay geyn? Meelna. Say ka odhanayaan carruurta Somaliland aqoontoodu way sarraysaa, af Ingiriisi bay ku hadlaan. Ila wax Ingiriisi gumaysan jiray. Mentalityga psychologicaliga slavery and colonial mentality baa ku jirta. Inkaasaa islaanta ka odhanaysaa inankayga af Ingiriisigii buu shubay, ilmahayga yar af Ingiriisi buu shubay. Hargeysa Isaaq af Ingiriisi bay ku hadlaan, iskuulladii baa wax la baray Ingiriisi. Ingiriis colonial mentality baa haysata, maskaxdaa laga haystaa, addoon weeye weli, because colonial mentality taasi weeyaano waa long term, dhiigooda raacdo lagama maydhi karo, waa cawaan weeye. Laakiin waxba lama dhigo, wax allaala wax meesha lagu dhigaa ma jirto. Jigjigadaa yar baa waxbarashadeedu dhaantaa, dhakhtarka xanaanada xoolaha ka soo baxa, dhakhtarka caafimaadka ka soo baxa. Etoobiyadaa yar baa dhaanta, qofka taga intaa yara Mustafa Cagjar iyo intaa yar qofka tagaa dhaanta. Laydhka 100 riyaal baa lagaa qaadaya, noloshu way jabantahay. Khudradii baad iska cunaysa Itoobiyaanka ahayd, basashii Jigjiga iyo ismaamulka deegaanka neefkii waxaad ku iibsanaysaa adhe $50, waad iska cunay. Halkaa isaga guura, containerkana ku dhimanina kanaacade. Dadkan meelahan miciishadaha jaban Geeska Afrika u kala yaaca. Meesha wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax dhex yaallaa ma jirto. Container weeye. Ilmaha reerka biilku ku filaa waayo Jigjiga iska qabo walaal. Indhee birno siraa siraano saare canjeera jigir le 100 bir baa laydhka lagu soo diraya, halkanna $100 buu iska kaa odhanaya. Halkii waad $1. Goddamn shit. Halkii waad $100 maxaan isticmaalay? Saacad wareegtay dadka ugu xidhaan, maskaxdooda soo wareejinaysa.
Oo iyagoo ay leeyihiin ayay meel walba ku rakibtaan, biyahay ku rakibtaan, leyrkay ku rakibtaan, bahal iyadu iswadaa oo programsan oo softwaresan oo ay ku haystaan headquarterkooda ayay dadka sidaa xawaaraa lagu kaxeeya, noloshoodii iyo cimrigoodii iyo leyrkoodii iyo wuxoodiiba xawaaraa lagu wadaa, cashuurtoodii xawaaraa lagu wadaa. Shaaxa lacagta keena soo gura. Dadka xayawaanka kala xayawaanaat yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, sida xayawaanka ay cunaan ay cabaan, laakiin adalu sabiila, iyagaa kasii liita. Dhinac loo socdaba garan maayaan. Maalinba ninbaa been ku maaweeliye maqaam sare, kaarbad cas, hawadii baynu soo celinay, waa laynaga qaaday, hebel baa hawada celiyey, hawada kala hawada xataa waxay ta garan maayaan. There is no hawo laga qaaday, there is no hawo Somaliland leedahay, there is no hawo Soomaaliya leedahay. Waa ismaamulka aviationka hawada xagga sare maraya oo Kenya yaalay oo computerkii Muqdisho la geeyey. Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka haysateen? Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka qaaday, Isaaqow? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wax bartay miyaanu idinku jirin? Maxaa laydinka qaaday? Hawada laga qaaday, ina Xaasha hawa bixiyey, hebel kale hawa bixiyey, hawadii waa la cunay, hawadii waa la qaatay, hawadii waa la sameeyey. Which hawo matana? I get nervous marka dadku aqoon darradu haysa, waan cadhoodaa walaalayaal. La cawaal cadaala dhiikarba wallahi ku dhufta. Aqoon darrada waa necbay, jahliga la daga la col baanahay jahliga. Hawadii yaa qaatay? Aan isweydiino caawe, hawadii yaa qaatay? Islaanta isweydiin, hawadii yaa qaatay? Mayna Xaasha hawadii inaga cunay? Yaa qaatay hawadii Somaliland? Hawadu maxay ahayd? Yaa inaga nuugay? Matala nuuga ma oxygeentaynu qaadanaynaa? Yaa inaga qaatay? Waa kombyuutarka laga maamulo diyaaradaha aviationka ee cirka sare maraya xuduudda Soomaaliyeed wixii laysku odhan jiray oo la yidhi dagaal sokeeyaa ka dhaco, Nairobi yaalay kombyuutarkii. Markii dambena yaalla baa la yidhi Soomaali baa leh, caasimadoodu waa halkee baa la yidhi, waa Muqdisho, waa la geeyey. Maxaa laynaga qaaday walaal? Markaa hawada laynaga qaaday maxay tahay? Hawadee laynaga qaaday? Yacni ii macneeya, 2 milyan baa tiine, definitionka waxaa ii macnaysaan halka hawada laydinka qaaday. Anigu waxyaalaha garhkiiyo bidaarta igu abuuray wey dadkaaga ayaa iskuulgeeya. Yaa laytanii kuntu turaaba, intaan Isaaq noqon lahaa, yaa laytanii kuntu turaaba, inaan ciid iska ahaada ka qiimo badnaan lahayd. Dee Isaaqow ii sheeg, yaa laytanii kuntu turaaba, turaab inaan ahaadan ciid ahaada ka qiimo badan inaan waxa qaran iyo dowlad iyo dad ku sheegto. Yaa laytanii kuntu turaaba. Unbelievable, unbelievable, waa unbelievable weeye. Balaayaan kaa qoslini, balaayo maaha, balaayo aan kaa qoslini, balaayo maaha. Iima sheegi karaan haddaan iminka soo fasaxo, waxaan leeyahay hawadii waanu lahayn na laga qaado, way tagto hawada Soomaaliya, Somaliland hawada. Because they are mental. Mid baa aqoon-yahan isku sheegaya, professor, yacni amuuraha dibadda Isaaq ka caawinaya, wuxuu odhanayaa safiirka Maraykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya. There is no double safiir in the world, ma jirto. There is no double safiir, ma jirto. There is no so called Ingiriisku inuu magacaabo safiir Somaliland ku Soomaaliya, ku Ethiopia, ku Geeska Afrika, ku Isaaqa, ku Daarooda. No, there is one safiir iyo one ku xigeen. Ii macnee haddaydan dadka walwaalanahayna bilaa aqoonta aydaan ahayn, isugu kaygee safiir yaa leh dowlad, yaa loo diraa dowlad? What more? Ta ii sheeg ka region loo diro wadamada aan Geeska Afrika safaarada ku lahayn baa Nairobi intay midhgeeyaan ayay yidhaahdaan safaaradda kugu dhow waa Nairobi. Australiyaanku Waa xusitaan iyo sheegitaan safaaradda kugu dhow ee geeska ka shaqaynaysaa, maadaama unaan dalka cilaaqaad lahayn. Laakiin double safiir dunida ma jirto meel laga magacaabaa. Marka haddaad daltay, sidaad u tiraahdaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, sababta kale dowladda yaa kuu magacaabay laba dowladood? Hawadii baa laga qaado safiirkiiba, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Norway. Safiirku wiiganu la joogay malaa mid ku-xigeen oo Maraykan oo Muqdisho ka yimi, waa ku-xigeen Muqdisho ka yimiyo. Markaasaa waxaa soo fadhiistay ina Fadal iyo ninkii dhammaa Musacare aqoon-yahanka ahaa iyo wasaaraddii amuraha dibadda Somaliland. Dandayse safiirka amuuraha dibadda, safiirka amuuraha dibadda. Shaashadda inoo qaraaca, waxbaa lasoo turtuuraya. Deetna waxay leeyihin safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Way dhegaysanayaan kuwii kalena. Maanta waxay inoo yimid safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Stupid. Walaala, dunida ma jirto safiir Soomaaliya Somaliland, adaa samaystay. Waa magacyada Sheekh Isxaaq oo qurata u gaara. Sheekh Isxaaqology baa la yidhaahdaa. Hawadaana laga qaaday, Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. In terms of education, adduunyada, in politics, cilmiga aqoonta, saxaafadda, cilmiga bulshada, ka caalamiga, dhagaxa Hinduuga ka caabuda diimaha, meelaad kasoo helaysaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Saxaaqology. Hawadii baa lala wareegay, hebel baa hawada iibiyey. Haddaad hawo maqasho, waa Sheekh Saxaaqology. Haddaad maqasho double safiir, waa Sheekh Saxaaqology. There is no term kan meel kaloo laga yaqaanaa dunida ma jirto. You own it, adaa iskale, waanaad kala garayn kartaa because waa original, cidaan adiga lahayni ma laha. Reer Sheekh Isxaaq baa iskale, waa original. Yani yaa lagu copy garaynin adduunyada. Xataa hadday hadhow dunidu isticmaashay, qowmka inaga dambeeya iyo qowmka Maarso ku noolaanaya iyo kuwa dayaxa ku noolaanaya, haddii ereyadan isticmaalaan, adigaa le copyright-ka, because meel kaloo laga isticmaalaa ma jirto. Hawadaana laga qaaday, u qabo, war u qabta reer Sheekh Isxaaq hawada noo qabta. Hawada yaa naga qaaday hawadii? Shaashadda qaraaca, shaashadda. Qof walowba horta share taabo, waxbuu soo tuuraya. Qof walowba shaashadda intaad qaraacdo, repost taabo, copyna taabo, linkigana dhamee, shaashadana qaraac, because aniga dee barnaamijku iga duwaya, waxbuu soo tuuraya, wax la isu gegeynayo iyo report baa malaa iska socdaan u malaynaya. Runta dee containerka iyo runta lagama jecla, waa contaminated, in la buufiyo u baahan. Haddaan xataa maskaxda layska buufinayo, dadka meesha joogaan maskaxda ka buufin lahaa. Maaha dowladda quraata, shacbiga laftoodaan maskaxda ka buufin lahaa oo u baahan maskaxda in laga buufiyo, because waa waxyaalahan mar walba ban uga ahay laygu xukumaya 5 sano ha soo gelin, waa ka ban, because lama qaadan karo. Waxaan hada Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidaada ha kaa dhigaan. Taas maan ku ducaystaa, inuu ama Ilaahay sidiida idinka dhigo ama idinka sidiina idinka dhigo. Labadaa mid baan ku ducaystaa, laakiin kuma dhex noolaan karo mar walba. Marka waa inaan soo cararoon ka haysta iyo waxbaysa soo qabsano. Kuma dhex noolaan karo waxyaalaha noocana, ma ku dhex noolaan karo. Iyada inaan sida dadka walwaalan dee waalanahay iyo inaan iska soo baxsado waa labadaa mid un. Laakiin sidaan ugu dhex noolaan karaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya hayna wixii aan ogeynay dee in logicii cilmiyan baynaanay dee makes no sense. Macno yani I don't know. Out of speech marmarka qaarkood baan noqdaa markay stupidity iga yaabiso ay to the highest form, darajada u sarreysa gaadho, then I keep quiet. Marka sidaan ugu noolaan karaa containerka dadka walwaalan beenta lagu maaweelinayo? Am I one of them? No. Ma aqbalaya? Maya, never. Ma aqbalayno beenta, ma iibsanayna dee. De wax beena maalin walba dadka in loo sheego dee yaa iibsanaya? Ta qof cawaana. Laakiin anoo kale dee iibsan maayo, ma iibsan karo dee beenta intaa leegaa ku not bite, ma la iibsan karo. Shay Shame, soo maaha? Shame wey. Waa la aqoonsadayoo maya, walaa lama aqoonsan, walaal, dowlad ma nihin, laakiin terminologyga ugu saxsane waxa weeye iskeed u goday, iskeen baynu waxu doonaynaa, laakiin waana dowlad. Waxaynu doonaynaa nama nadiif baa? No, bilaad uskagaynu wax ku doonaynaa corruptara, corruptiona oo shacbiga dawo looga dhigayo, tama nuurad lagu shubay caagad iyo balastic, dushana lagaga qoray amoxicillin, ampicillin, oxacillin, oxygen. Yes, intaa la soo daayay tviyada laga daawanaya meel bataalo. Nabaad guurka dacarta la gurayo, dhagxaanta la gurayo, dawooyinka kariimada aloe vera saa dalka looga gurayo oo xataa aan dusha sare laga jaraynin oo xididadii la siibayo. Dacartuna waxay reebtaa nabaad guurka, biyaha guuraya ayay qabataa. Marka saas u jaraya, ku tuuraya iska rogada. Ma daawataan? Ma daawataan? Dhulka ay ka banaanaatay ciiddaa uruurinaysay, qabatay, ta kale ku xigtay qabanaysay, ta kale ku xigtay qabanayso, nabaad guurka iyo carrada ilaalinaysa. Manaafacaad malaha naga guro. Yaa doonaya? Ciddii doontaaba ha doonto. Sharaabkii la cabaya laga samaynaya, greenkii la marsanaya laga samaynaya, dekada Berbera laga raraya, nin baa iska raraya, dowladda u shaqeeya G+1 ayaa Chinese yar u imanaya. Sare cadcar baa doonaysaa, radio cashabiraad doonaysaan, dhagaxaasi ma dhagaxinaad doonaysaa? Ma dhagax ba ku fallaba dekadaad ka raraysaa? Chinese ka rara, Thailand, Taiwan, China, indha yar oo dhan ayaa kontainara ka rarta dekada Berbera. Waa makhbaarad, dekad maaha, waa makhbaarad. Saliidda dhacda iyo dawada dhacdana waa laga soo dejiyaa. Waa xarunta lagaga dhilaysto businesska. Waxa dhacana waa laga soo dejiyaa, khayraadka dalkana waa laga raraa. G+1 baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonayaana waa lacago. Waxaanay dhoofinayaanna lacagtay ku fadhida garan maayaan. Hadda ma maqlaysaan? Waxaan la soo dejinayana consequencega ay leedahay iyo kansarada iyo xanuunada laga qaadana garan maayaan. Marka dambena reer walba waxaa kaga baxaysa xanuunkii kansarka Addis Ababa 5,000, 7,000, 10,000 dhakhtara. Maalinta horena iska dayn maayaan saliidda, cid wacdiyaysaa ma jirto. Waar dheriga bariiska yaree karsanaysaan heen ku kariya garan maya. Waar laxooxda ha ku cunina saliidda cad ee kansarka laga qaadayo. War wax organiga dalkeenna lama keeno. Organic adigunbaa haysta, waa garowga, waa cuntada, waa waxa ku baxa, waa waxa dalka ka baxa, waa organic, waa qaali. Adigaale waa dabiici baa la yidhaha organic. Boqorada Ingiriiska cuntaa, Her Majesty Queen Elizabeth baa cuna. Supermarketkana 5 gari, 4 gari buu dheri. Caanaha organic ee caadiga saca laga lisaa way ka badan yihiin, waa $5, kuwa kalena waa dollar iyo badh. Warshada maxaad markaa usoo dejisan walaalo? Meel halkan fadhida miyaan adduunka caadi lagugu sheegin? Walaale, dowlad cawaanaad haysataa, adiguna cawaan baa tahay. Markaa labada cawaan, cawaan cawaan waxba uma sheegee. Walaal, ha cunin saliidda. Walaal, biyaha iska kare waqtiyada meesha ay fadhido. Watanagan biyaha fiidkii kaneecadaa ku dhalaysaa, ugxanteedii baad cabtayba, ta ku qaniinta iska daayay. Walaal, baaldiga biyaha karkaray, qabooji, dhig, markaa cabba, especially xilliyada roobabku ay dilaacaanayo, xanuunada iyo shubanka iyo kaneecaduba ka dilaacaysa. Ma dowlad baa meesha ku nool? Waa ku daafada, waa odaygan soo shaqo tagay Cabdi Khasaare ee Israa'iil gidaarka madaxa saaraya, koofiyadda yar loo saarayo. Parasite baa idinku dul nool, waa noole noole ku dul nool weeye. Of course waa parasite. Dowladda Somaliland waxa weeye masaska caloosha dadweynaha ku nool weeye, oo parasite baa la yidhahdaa. Marka there is no dowlad so called xukuumad isku sheega, waa parasite shacbiga ku dul nool oo weliba daxanuuni ku qaadsiinaya.
Parasiteku dadka nafaqada bay la nuugaanay. Kuwani waxay kugu soo daynayaan dawooyinkii dhacay iyo kansaradii iyo xanuunadii. Shacbiguna waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun wey. Axsaabta lagu sheegayna waa tuug, waa wada isku wada noocun. Hadday caqliyad hayaan, miyay dadka u asaasaan, ay xisaabiyaan oo ay qabtaan, ay iyagu dabagalaan? Mas-uuliyad baa ka saaranay. Waxaa lacagta lagu siiyaa waa intaa $30,000 buu xisbi waliba qaata, qarankana wuu diiwaan ka sheegay. Maxay u qaban waayeen iyagu? Waa tuugis wada kaashatay giddigood, waa tuugis wada kaashatay, mafia gang weeye, white collar crime, institutional crime weeye, tuugays wada urursatay weeye. Si ay markaa idinku dul ganacsadaanna waa inay Ciisiya Gadabuursina isku mashquuliyaan, ka meesha fadhiyaana labada habrood ee kale waaweyn isku mashquuliyaan. Cigaal baa waagii noo yimiyo wuxuu isku mashquuliyey Habar Jecliya Garxajis, usuu dagaal geliyey. Markaasuu markii dambe isku ciyaarsiiyey. Markaasuu yidhi Habar Jeclaa haddana iska taga, soo reerka Garxajis gudaha soo gashaday. Markaasuu 12 sano ku maamula. Kana buugga Cigaal intuu soo akhristay ayuu deetana halkan un qora Habar Jeclaa odhanaya, caaya Habar Walo, kuwii Habar Walo way sii caytamayaanuno, isna waa ku dhex maamulaya. Labada habrood in laga dhex fataalo oo saddex habrood oo waaweynoo habari markay xukunto, labada kalena waa in laga dhex fataalo. Filim kaloo meesha yeelaa ma jirto, waa 35 years of fataalnimo uun. Midna ha xukunto, labada kalena laga dhex fataalo. Hadday labada kale isu kaa raacaanna meesha kaa qaadaan. Waaba intaas uun, fataalnimo weeya. Binta sanduuqa khabara fi suuq, waaba intaa waxa 35-ka sano meesha ka socda. Maxaa kale ka socda? Shalayna laba habroodunbaa maryaalool iyo jeegaan iyo dudhuq, maantana labadunbaa la kala ilaalinaya. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, waa intaasun. Waayo hadday labada habrooda kale isu yimaadaan, dee kanay meesha ka tuurayaan, kanna markaa ku dulbac mushtarayn maayo. Parasite-kani waxba ma cuni karo. Hadday labadii habrood halkan qaaqda soo dul istaagaan, ay soo hor fadhiistaan iyaga oo Habar Awal iyo Habar Jeclaa, waa parasite bay ku noqonayaan, way ku qaylinayaan, way ka tuurayaan. Marka waa in lacag lagu bixiyaa. Qaar Habar Wana lacag lasoo siiya, Habar Jecla caayaan, qaar Habar Jeclina ka kala caayaan. Sidii Cigaal markaasna 12 sano ku maamula. Ila Cigaal Habar Jeclu kaale dagaal ii raaca, habartan Garxajis baynu iska qabanayna. Markii dambena Habar Jecel dib dabadda u soo saaray, soo habartii kala gashada. Haddaba intaa waa ina fahantaan. Marka sidii markii la kala ilaaliya Habar Garxajis iyo habartii kale, maxay ahayd? Habar Garxajis iyo Habar Awal ayay habartii Habar Awal la dalka xukunta. Marka waa koobigii uun wadgobi saraan saraan intuun buu isna soo celiyey. Waa cashar aan dhammaan wey. Haddii Ciise kula hadlo Gadabuursaad u haysaa, haddii Gadabuursi kula hadlo Ciisaad u haysaa. Gobolka Awdal laba la iska qorsheeyey, reer barigiina waa la iska qorsheeyey buuqoodii. Qolana Warsangeli baa la dul fadhiisiiyey, qolana Dhulbahantaa la dul fadhiisiiyey. Iyaguna way kasii jeedaan. Deetana bulsha soo bixi cashuurta. Yaa binta sanduuqa, yaa bint alprostitution khabara fi suuq. Sayna waa qaran iyo dowlad. Saa yidhaahdeen, waa qaran iyo jamhuuriyadda iskeedu goday Somaliland lan qaran dowlad. Dhiigga dadweynaha ka dulbac mushtaraysaa, xayawaan iyo xayawaanku kala jirin. Masaa tirahdeen, markaasaa tirahdeen waa qaran, markaasay yidhahdeen waa qaran. Intay dadkii ka dulbac mushtareeyeen, ay ku dul noolaadeen, ay ku dul ganacsadeen, ay ummaddii madaxa isu wada geliyeen. Yaar istaayun baanu idin leenahay, istaahiye un baanu idin leenahay. Dadkiinan gaajoonaya darxumaysanee habarba habar madaxa loo subay, idinkun istaahiye. Haar idinka istaahiye, ragga qara idinku dul ganacsanaya ee mikrofoonada isugu kindhiibaya. Ha dhegaysana, mid waliba oday buu daba socdaa. Ha annaga Buur Madow baa lalaga yidhi, ha annaga oday hebel baa nalaga maaga. Hadda waa ganacsade Buur Madow, hadda odayga cadaantaasi waa ganacsade, hadda kii Garxajka sheeganaya ahlunaarka cadanguda waa ganacsade. Waxaanay taa ku daba faylaan waa wada ganacsade. Oday aan waxna qorin, waxna akhriyin, cumaamadu soo qaatay, sayladaha ka dilaali jiray ayaa mid walba horkacaya oo qabiila oo warlooda. Inagoo reer hebela ayaa maanta innaga hadlayna, innaga reer hebela. Isagana dowladda wax laga soo siinaya. Kadaanta Habar waa lacagta dowladda laga soo siinaya, kadaanta Habar Jecle kasoo caytamayana dowladda lacagta laga soo siinaya. Mikrofoonkii baa marbaxaya, dowladduna dhala cadaynaysa, xidhansaa, saasaynu kursiga ugu sii fadhihi karnaa. Waaba intaa. What more? What more? De adeeg lagu bixiyana walaal ma jiro.
Biyaha adigaa leh. Waashmaanka suuqa ilaaliya lacag baa la islaamu isku darsadaa. Ka xaafadda ilaaliya jiiraanku lacag bay isku darsadaan. Inanka gaadhkaa la yidhaahda adaa bixiya. Gurigaadaa dhistay, lacagtan waxbarashadaadaa bixiya. Malcaamadu tegaya waa private, iskuulku tegayaana waa private, lacagtaadaa dhiiba. Kharaabad yareeda xukuumaddeed, guryi yareed Siyaad Barre, iskuuladii yareed Siyaad Barre ka soo haray haddaan la iibsan, badankoodii waaba la iibsadee. Inta yaree tagtana waa laga qaadaa buug iyo qalinka iyo lacagta, si dadban baa looga qaadaa. Deetana dee xerada xayawaankaa lagaga haya intay hooyadu shaqo tegayso, hay soo noqonayso. Marka dambena waa lasoo daayay sida adhiga, waxna lama dhiga meesha. Baakir sigaar iyo tamaashiir indhuhu caddaatay baa meesha lala fadhiya. Xalaala wax la dhigayaana ma jirto. Beentana way jecel yihiin because they have no life, nolol kale ma haystaanan been ahayn. They love, yani xarunta beenta lagu kala iibsado weeya, the biggest market of lie exchange wey, marketka adduunka u weyne beenta lagu kala iibiyo wey. Maanta waa la dhaqaaqo, qarankiiba ictiraaf galay oo waa la duulay oo waa la tegay oo batroolkii baa sanadka la qodayaayoo macdantii baa lasoo saarayayoo subax walba shirkad batrool dul taagan, subax walba macdan baa lasoo saaraya, subax walba ictiraafka kadinku soo taagay. 29 dowladood baa daba socda, sugay 25 baa soo socda. Maraykan baa subax walba u soo socda, South Sudan baa u soo socota, Hindiya u soo socota, South Africa u soo socota. Ictiraafkii baa kadinka u taagan. Waa wiigan, waa Arbacadan. Cadowgu ha suuxo, ha jabo, ha dhaqaaqo, ha dhaqaaqo, ha tago, ha tago, ha dumo, ha duulo. Cadow ka weyn walaal jahliba ma jiro. Cadaawadda baad hayso, caqligaagaa kuu cadowa, waxbarasho la'aantaa kuu cadowa, walaal saliidda dhacdaa walaala kuu cadowaa, kansarka aad ka qaadaysaa walaala kuu cadowaa, cuntada bilaa fiberka daqiiqda ee bleachta lagu cadeeyey ee USA iyo saliidda qaraxa waa walaala cadowa, gaajadaad beerka ku haysaa walaala cadowa, gabadha umushay ee bilaa ironta guriga ku joogta walaala cadowa, laamida jajabanaad maraysaa bilaa cadowa, biyaha booyadda ee saxarada iyo shubanka roobabku ay ceelasha ku shubeen ee kaneecaduna ku duldhalayso ee aad sidooda ku kabanaysaa walaala cadowa. Cadow aan adiga ahaynima ma jiro walaal, adaysu cadowa. Markaase rag cadowana aad dooratood keensatay kolba tuug baa kala badbedelanaysa, tuugna waa la kala badbedelayaa uun. Maalin ba reer tuugana waa kala bedelanaysaan uun, containerna waa ku jirtaan oo inaydaan fikirin baa laynagu soo duulaya, cadow baynu leenahay. Dadka haddaba victimization baa la yidhahdaa. Waa inaad victim aan ku abuuro, waa inaan cadow ku abuuro saan kuu xukumo. Ninka abuserka domestic violence ee gabadhiisa doonaya guriga inuu ku haya, yaa ku guursanaya? Waad fal xumaatay, waad tagtay, yaa wax kugu falaya? Qalbigu ka dilaa saa ay dul fadhido. Deetana shan baad dhashay, waa darxumoonaysa, maraayada isku eegaysa, bahalunbaabay nafteedu soo baxaysaa. Psychological abuse baa la yidhahdaa, domestic psychological abuse baa la yidhahdaa. Gabadha waxba kama khaldana, laakiin domestic abuse baa la yidhahdaa, psychologically mentally hijack baa la yidhahdaa. Marka mentally hijack baa laydinku sameeyey 35 sano. Aabbahabaa hijacksan oo ilaa iyo jabadii SNM, ilaa iyo beentii qararacdii dalka lagu dumiyey, ilaa habeenkan caawa hijack baad ku jirtaa. Diyaarad baad ku afduubanta, caadi baad u afduubantayba, mentally hijack baad ku jirtaa. Cadow markaa waa inaad cadow ilaaliso. Waana lagu soo duulay oo noo cadow baan nalaga tag, haddana wax soo duulaya ma aragno. Hadeeg maalinba reer baa reer ku odhanaya cadow baa ku shaqaysanaya. Shalay Garxajis baa lagu lahaa Soomaali weyn cadow waa lagu shaqaysanaya, maantana kuwii kalea lagu leeyahay waad shaqaysanaysaa, waa lagu soo diray, waa cadow baa tahay. Waa mentally hijack, waa sida loo maamulo. Nina qabiilna ma beriisayn kara kooxda shuftada ay meesha geystaan ee xaaraantina ma qadan karta haddaan cadow la abuurin. Wax meesha yaallaana waa intaa, waxa laala waxa meesha yaallaana waa intaa. Marka waa cadow baa la abuuraya, waa lagu soo diray, waa la ogiyey, waa ka dambeeya, waa la soconnaa, wuu ku jiraa. Qaadkiibaa intuu wada galay khayraad ku rido, waa lase soo diray, waxbaa eryanaya, balaayaa eryanaysa, balaayaa u sheekaysa, balaayaa ku tiri waa laydinka qaatay, balaayaa ku tiri double safiir baa jira, balaayaa ku tiri waa laydin ixtiraafay, balaayaa ku tiri waa laydin eryanaya. Marka gebigoodba victimization bay ku jiraan. They are a victim mentally, psychologically, educational wise.
The savage uncivilized Somaliland dadkeeda iyo xukuumaddeeduba balaayaa idinku tiri waa laydin eryanaya. Iyo yaa idinku yidhi yaa idin eryanaya? Yaa idin eryanaya? Idinka iseryanaya walaala, innaga iseryanayno, noloshii isku eryanay. Gaajayna haysa, aqoon darayna haysa, nolol la'aan bayna haysa, iftiin la'aan bayna haysa. Innaga iseryanayna, noloshayna eryanaysa, aqoon darradayna eryanaysa. Wax kaloo ina eryanaya ma jiro. Jahligayna eryanaya, qaadka dhacay bayna eryanaya, sunta lagu buufiyey baa maskaxda inagaga wada buufsan. Pesticide miyaa la yidhahdaa tan lagu buufiyo iyo muxuu ahaa pesticide miyay ahayd tan lagu buufiyo saladka iyo pesticide? Taasaynu wada maskaxdeena buufisan sida diirta looga buufiya qaadka ayaa isaga qalalan. Markaa pesticide maskaxdeena la buufiyo walaal, suntii bayna wada dhex wareegaysaa. Qaranka waa lagu soo duulatay. Hadda odaygu Israa'iil buu tegey de, anaga Israa'iil xalaa galay de, Turki baa tegey de, Erdogan baa dee halkaa tegey de, Sebel waa soo booqday de. Diinta taa maxaa laga galay? Diinta maysaaqla ka mas-uula, diinta laga ka mas-uula, diinta ka mas-uula. Markaa maxaa de naga galay annaga? Waxaa diintaba dayaco, waxba baa ka mas-uula. Haddaad doonto naarta gale, laakiin maxaad haysaa? Waxaana diintiiba uga tagtay inaad adigu ilaalinayninba, maxaad heshay markaa? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinay, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa baa layidhi. Waman carada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Xataa aan qaldatada nearest meaning, macnaha ugu dhow. Nolol adag baanu gelinaynaa baa layidhi, maciishadana waa ku adkaynaynaa iyo nolosha. Waayo kuwaas soo kuwan inoo muuqdaa. Shame, shame weeye, waar shame weeye. Sidan si dhaanta dhallinyarooy, waxaan wax dhahna isweydiiya, wax barta, dunida baada. Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun buu yidhi Ilaahay. Khalqiga cirka iyo dhulka waxaan ugu talagalnay kuwa wax arkaya. Ilaahay markaa macadaalad darra indhoolii buu ka tegay? Indhoolii Ilaahay kama tegin. Basarku waa qalbiga. Indho waa leediin, laakiin waxaa idin dhatiraya qalbigaa ka indhalaadiin. Kuwaasaa deetana odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Xataa indhoolii marka la yidhaa cirku intaasuu leegi, dhulku intaasuu leegi, odhan: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Aayadaha Ilaahay kuwaasaa loogu talagalay. War aayadihii aadamaha iyo kuwii Ilaahay midna garanaysaa. Kolba inta laydiin yara safre kaarbad yar casa laydiin sawiro. Caawa haddaan private security karaysto, waxa loo soo gooyaa meelahaasaa laga baadhaa madaxda lasoo dhaweynayo, mise cajalada lasoo gooyaa TV-ga Somaliland laga soo daayaa. Maalin dhow tolay madaxweynaha Kazakhstan, markaan cajaladii dib u raacay, wuxuu ahaa madaxweynaha Kazakhstan. Waxaan gartay taallada ayaag maraya, internetka laga hela. Markaas madaxweyne Ciro dhugdhugleyd iyo mootadaasaa soo dhaweynaysay gawaadhidaa madow. Taaladun baan eego, waa Kazakhstan. Markaan dib u eego, waaba madaxweynihii baa kasoo degay cajaladii oo dhammaystiran. Dee qaybtay ka gooyeen maaha, qaybtii kale internetka laga soo baaraya. Laakiin maxaaba ku dhex jira gaari madow iyo mooto? Maxaaba ku dhex jira marka hore? Haddii xataa lagu soo dhaweeye, Liibaan lasoo dhaweeye, Ciro lasoo dhaweeye, Muuse lasoo dhaweeye, madaxweynaha ka dambeeye lasoo dhaweeye, waar nin lasoo dhaweeye maxaa ku dhex jira? Siira iyo Ireland lagu soo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? Number 10 Downing Street baa lagu soo dhaweeyey, maxaa ku dhex jira? 151 dowladood baa shirkii London lagu qabtay, maxaa ku dhex jira? Shirkii wadahadalkaa kaarbad cas lagu dhigay oo baambaydaa tuntay oo Ottoman Empire iyo Turkide oo qasrigaa lagu soo dhaweeyey, maxaa ku dhex jira? Saaka kan Israa'iil uu mootada diyaarinayo, wiig dhan baa laga shaqaynaya, waxaa waroordayo iyo in Holocaustkii la geeyo iyo inuu meeshii tago, deetana idinkana laydiin soo daayo, maxaa ku dhex jira?
What? Maxaa ku dhex jira? Maalintii la tole safiirkeena tegayna kaarbad cas bay udhigeen, waana salaameen, warqadiina wuu dhiibay. Maxaa ku dhex jira? Safaaradda yare xaaraanta ee nacdalaysan ee nijaasaysan ee telefoonka laynaga shukaansaday ee aynu Baytulmaqdis iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo masjidka iyo baaraknaa xawlahuba aynu ku dhiibnay, maxaa ku dhex jira kaarbadka laynoo dhigay innaga? Bishii toddobaad bay maraysaa maalintaynu keennay, waa bishii sideedaad baynu kala gelayaa, 26-kii Disembar, dhowr iyo tobankii Juunna waynu ku jirnaa. Maxaa ku dhex jira aynu helna? Waxba. Muxuu keenayaa? Waxba. Imse safar baa la baxay, maxaa la keenay? Waxba. Caqli xumada weyn, maalin aynu nahno 20 kilomitir oo dhul aynu bixina, maalina Baytulmaqdis baynu bixina, suicidal baa la yidhahdaa. Waa dadka isqarxinaya. Al-Shabaab waxba ma dhaano, noloshii baynu isku qarxinaynaa siyaasiyan iyo nolol ahaanba. Qarxis baynu nahay, qarxis baa baynu nahayba. Keliya haddii la hablihiina hala kudo, haddii la yidhaa ictiraaf, dee waa caadi, dee weligeed baa la iska kudaya, walba la dhuumanaya baynu odhanaynaa. Dee waa caadi, soo maha? Dee ciyaalkiina jasiirada Epstein hala geeya haddii la yidhahda, dee waa caadi, dee ciyaalku awal horeba luqluqa way yaqaaneen baynu odhanaynaa. Dee haama inagu baa ilaalinayna hablaha may, yani wax walba way naga suurtoobaan, anything is possible. Dadka masaajidkii Ilaahay bixiyey macarruurtooda anay bixin karayn. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Qiblateynkii Ilaahay lahaa beritole Kabcada hadday tiraa Israa'iil anaa leh, miyaad siinaysaa? Oy ku tira caasimad weeyaan iigu keeno safaarad ka furo? Maya. Yes, adigu waad siinaysaa. Dabeetana waxaan carabtii oo dhan baa dee iska tagtay. Dee Sacuudiga Riyaad buu guuray, maxaana Kabcada nagana duldhigay? Dee xadiisyadaa ku maqli jiray, ardal Xabash baa lagaga duulaya Kabcada. Xabashidu basha way saaqa indheeya weyne vawnatinaatila jojo, waa inaga weye. Xabasha waxa la isku dhahaa xabashi maaha. Xabasha waxaa la yidhahdaa dadka Geeska Afrika ku nool ee madmadow. Abasiin iyo xabasha undho waa isaaq weye. Iyo indhe asxaabilfiil, kuwa naarta lagu soo daynaya marlabaad Kabcada ku duulaya, waa inaga weye. Yuhuudda madmadow waa inaga. Iyo indhe bawnatinati tabadiyo saare jarra saaro inaga weye. Xadiistaas ii sheegtay isaaq weyo kacanayna horkacay asxaabilfiil weeye. Shimbirta, weliba shimbirta yar ee asxaabilfiil la dagaalantayna Hargeysaba way haysataaba, ta ugu badan weeye. Waa ta yare rumaanka cuntay yare inta leega dhirig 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 afka dhuuban leh. Ti Ilaahay shimbirta asxaabilfiil ee Qur-aanka ku taalla waa iyada, meel kalena kuma noola. Environmentiga ay ugu badantahay magaalada Hargeysa ayaabay ugu badantahay ku noosha. Shimbirtina waa inoo diyaar. Alfiil mar labaad halkaasuu Ilahay dhagaxii ka geliyey, markaasaa xagga dambe laga sii daayay. Asxaabilfiil dhagaxii lagu halaagay. Shimbirta qaadayna Hargeysa bay ka buuxdaa, bacaan weeye, maca gurigayga bay ka buuxda. Rugeedka rumaanka ay cuni jirto intana ilaa leegto waa ta yaryare niska yar leh ee dabada yarna la yar leh ee liidka yar huruudda iyo midna madowda midna huruudda yartay ayaana quruxda badan le yar. Taa weeye. Maxay ahayd aayaddi? Todoniya rasmiina shimbirta yar baan u dirna naqa weeye. Shimbirtaa yar baa markaa asxaabalfiil loo diray, maroodiga watay. Hadda Etoobiya bad ha la siiyo, ha soo talowdo Yuhuudda Orthodoxka iyo Yuhuudda madmadowbi, annaguna dee waan la soconaaye. Maalin talena muraad dibadda hadlayso yiri Itoobiyana de ha timaado. Haye, indhee iskabeerno. Meel allaala meel ay u socdaan garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan, wax allaala waxaan gaajo ahayna lama helo. Waxa lagu socdaana waa ka daroo dibi dhal. Meel loo socdana garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan, walaahi oo bilaahi oo talahin aanay garanaynay. Tay ku kacaana waa suicidal, isbiimayn baa la yidhahdaa. Naftu meel ay ka baxda, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen, haddee nafa meel ka baxday baa layidhi, waar mirqaan ka waran baa layidhi. Inta la qayirsiiye oday ogaadeena oo niman ciidagalay qayirsiiyeen, fiidkiibuu sidaa yidhi. Markaasuu yidhi nafay meel ka baxda buu yidhi door mirqaan, yacni dee naftii oo gurmaysa un weeye. Markuu saqdii dhexe gaadhay de shalmadiina si egeega meelaha yar istaagay, hor hebelow iska war. Maalintii ugu horreysana qaadka ay ahayd ayaa lagu yidhi subaxii, mirqaankii xalay ka warran? Suu yidhi haddee nafay meel ka baxda weyday ayuu yidhi ii door mirqaan. Meel alaala meel ay naftaasi ka baxday bay weyday buu yidhi.
Oo iyadii baa rafanaysa. Markaasuu ii doon yidhi waa mirqaan. Iminka nafteenani meel ay ka baxday weyde. Markaasaynu nidhi hawadii baa laynaga qaaday. Soo qabta hawada. Mishiinka eekaawe Nairobi yaalay ee la yidhi yaa lahayd? Dowlad Soomaaliya lahayd. Way dhisantay. Ha, halkee waa caasimada? Muqdisho la geeyey ayaa la yidhi xaashaa wada qaaday, Xirsi baa qaaday, Ciraa qaaday, Muuse hawa laynaga qaaday. Halkayna markaa hawada ku haynay? Bakhaarkee lagala baxay hawada? Halkee lagala dusay? Soo qabanaa, ma soo ceshanaa? Halkaynu ka soo qabanaa hawada? Ma miyaynu neefsan kari weyno? Sankiiba hawa inoo geli weyday, hawada laynaga qaaday waatee. Waa mishiin yaroo Muqdisho yaalay markuu dowladdii Siyaad Barre joogtay oo kacaanku odhan jiray, "Hello Somalia Airline, ma maqlaysaa? 43333, runwaygu waa clear." Oo markuu Siyaad Barre jabhadihii eryadeen la yidhi xadkan yaree la dul marayo mishiinkiisa Nairobi dhiga. Markii dambena waxaa la yidhi magaaladiisii ku celiya. Hawadeennii baa la qaaday, hawadeennii baa la dilay, hawadeennii baa laynaga. Markaasuu odayga 70 jirka odhanaya baa laynaga qaaday. Markaasuu kii kale odhanaya waa laynaga qaaday. Markaasaa ka odhanaya professor baan oo PhD baana. Are you really PhD? Are you really aqoon-yahan? Yaabna xayawaan. Waan xanaaqa waxaasoo kale markay ku hadlayaan. Weliba dee dadkan uu kuleeyahay kani waxaan ahay philosopherkii xaafadan aan ahay buu ku leeyahay. Mentally psychopath weeye. Markaasaan idhahdaa ciidan ma kaxaysana, hawadeeni ma soo ceshinaa? Hawadeennii, hawadayadii yaa naga qaaday? Ho, yaa naga qaaday hawadayadii? Kuwaasaa la leeyahay meel bay geynayaan. Wasiiradoodaasa u sheekeeya. Cawaanka haysta ee Cabdikhasaara sidaa u sheekeeya, jaalle president ay ku sheeganayaan ayaa sidaa u sheekeeya, because they are uneducated. Waa bilaa aqoon. Kuway kuwaasi hagayaan bilaa aqoonta iyo dadka xayawaanka ahi. Xataa haddaad ogaato runta, xalkii saxda ahaa baa la doonaa. Run baa reer lagu dhaqaa, run baa horumar lagu gaadhaa. Shacbigaagood u sheegto inaynaan dowlad ahaynonu dowlad doonayno, hawanaanay jirin. Run baa reer lagu dhaqaa. Soo maad oran anigu waxaan Jamhuuriyadda iskeed u go'day. Dadka runta ku dhaqaa, ka daaya dadka beenta iyo carruurta. Beentu waa aqoon daro. Waxay la dagaalantaa fikirka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo garaadka and makes them uneducated, savage, uncivilized. Maxaa kaa siiya? Maxaa idinka siiya waar? Aqoon darrada waan ka xanaaqaa. Waan idiin furaya dee imika iga dulqayliya. Ha, de ictiraafkaad ka soo jeedaa de. Ha, no, waa weekend lacawey radio Alcadaala. Aqoontii adduunyada wax kaa barayay lacawey Alcadaala buuqa igu furin. Hayar soo gal, waa caadi. Aniguna dad walwaalan baan anigu meesha kuogo dadka containerka haddaan idin soo daayay sida beerta xayawaanka iga dul cadow, because 30 sanaa cadow lagugu qufulay. 35 years baa lagugu sheekeynayay si laguu maamulo oo laguu maalo. Ayaa sidii naag nin qabo uu qol ku xareeyey uu yidhi, na waad fool xuntaya, haddii aad warqadda iga dalbato meelaad tegaysaa ma jirto. Uu guriga ku abuse gareeyey, domestic violence. Naagtaasaad la mid tahay ninkeedu abuse gareeyey qolka lagu hayo. Marka rehabilitation baad u baahan tahay. Adoo rehabilitation u baahan anu kula yaabi maya haddaad iga dulqayliso, because you need a rehab. Rehabilitation baa wada baahantiin gebigiinaba xarunta dadka walwaalan lagu hayo, because marka la sheekaynayo dad caadiya sheekaynayaba, wallahi inaanan isodhan waxsaa dad walwaalan baa sheekaynaya. Wallahi waxaan israhaa dad waalwaalan baa sheekaynaya. Isma yidhahda dadkani, isma yidhaahda dadkani waa dad caadiya. Balaayankaa qosli balaaya maaha.
Yaa balaayo aan kaa qoslinin, balaayo maaha. Waan idiin furaya khadka telefoonka, waa ka soo qayb galaysaa si yaroo degan aqooni ku dheehantay. Haddii aad xataa wax nagaga soo horjeedo, aayar dhiibo. Haddii dadka cilaajka tayna, aayar baanu ku block garaynayna, waan iskaa dhaafinaynaa. Idaacadda Radio Cadaala uma dulqaadato buuq. Waa lacawe, waana weekend. Kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala. Barnaamijka aqoonta iyo cilmiga ayaa idiin bixi doonaa weekendiga, habeenka Jimcaha, Sabtida iyo Axadda intaba barnaamijyaasa idiin soo socon doona oo aynu daadihinayna, oo la yidhahdo Kobci Maskaxdaada. Deetana xaaladaha yaalla ayaynu kaga hadlaynaa maalmaha weekendiga. Maalmaha kalena dee xaaladaha siyaasadaha iyo howlahaas aynu kaga hadli doonaa, laakiin in la dul istaagaa waa sax. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaana dhammaantiin aad dadka ku cusub idaacadda Radio Alcadaala ee nagu soo biiray, waxaan leeyahay followda taabo. Waa muhiim inaad ku xidhnaato idaacadda Radio Alcadaala si ay barnaamijyadu kugu soo dhacaan. Qof kastana inuu repost taabto, uu share gareeyo si aan culayska aan u daadihin, samuradana ay noo qaraacaan, waa arrin aada u muhiima. Iyadana waxaan leeyahay thank you very much daawadayaasha idaacadda Radio Alcadaala, ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec ee guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan idaacadda Radio Alcadaala. Qof waliba bartiisa iyo goobtiisa ayuu ku mahadsay. Barnaamijyadan iyo qaar kaloo badanna waxay idinka bixi doonaan idaacadda Radio Alcadaala oo aynu ku daadahaynayno guud ahaan xaaladda ummadda Soomaaliyeed, oo aynu bari iyo waqooyi iyo koonfur meel walba taaban doono ayay ka mid tahay. Laakiin waxa ugu horeeya waa containerkii anigu aan kasoo toosay inaan xaaladihiisa aan dul istaagno. Waayo, waan idiin furaya khadka telefoonka, waanaan idin soo dhaweynaya.